Afar qoys oo Soomaaliyeed haddii aan jamhuuriyadda laga qabanna gobonnimo taama aan la gaaraynin. Laba Hawiye ah iyo laba Daarood ah, Abgaal iyo Habargidir, Ogaadeen iyo Majeerteen, haddii aan jamhuuriyadda laga qabanin dadkeedu inaysan ka baxaynin gudnimada. Qaabka loo qoriyey ciidamadaasi in laga ilaalinayay beesha aan anigu kasoo jeedo ee Abgaal, waxaan hayaa markhaatiyo cadaymo ku saabsan. Waxaa ii markhaati furi kara Maxamed Xasan Xaad. Xubno qoyskayga ka tirsanaa waxaa lagu qaaday inay yihiin Murursade. Waxaa jiray qabaa'il kale oo Habargidir ay ku jirto oo lagu qaaday inay yihiin Jajeelle iyo Jidle. Waxaa jirta sheeko aniga iyo Fahad Yaasiin nagu dhex martay Hotel Serena, magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Toddobaadkan waxaa soo ifbaxay ciidankii Eritrea dhacdooyin ku saabsan lagu soo tababaray qaybtood oo tafaasiil ka baxshay xogaha ciidankaas. Beriga ciidanka la qoraayay waxaad gabaabsi ka sii ahayd shaqadii wasaaradda amniga oo qeyb ka ahayd hay-adaha qoraya ciidankaas. Bal ciidankaas sida lagu soo tababaray xogta aad ka hayso, waxaa waqtigan laga sheegayo ee ah in dhacdooyin aan dee dowladnimada anfacayn la baray, maxaad nooga sheegi kartaa intaa ka ogaaday ciidankaas qoritaankooda qaabka loo maray weliba?
Toddobaadyadii iyo maalmihii ay bilowdeen in ciidankaasi la qoro, waxaan weli ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Tirada dadka Soomaalida ee wax ka ogna aada ayay u yaraayeen. Waraysiga wariye Ayaanle Xuseen Cabdi uu ka qaaday sarkaal ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay, 99% waxa uu sheegaya waa runtiisa. Waxaan ku darayaa intaas, ceeb maaha inaan maanta shacbiga Soomaaliyeed u sheego qoyska aan ahay. Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Mudulood, waxaan ahay Abgaal. Waxaa jira qoysas kale oo aan wada dhalanay oo Madarkicis, Habargidir, Murursade, Xawaadle iyo inta Hawiye ka kooban yahay. Waxaa jiray qaabka loo qoriyey ciidamadaasi in laga ilaalinayay beesha aan anigu kasoo jeedo ee Abgaal. Waxaan hayaa markhaatiyo cadaymo ku saabsan. Waxaa ii markhaati furi kara Maxamed Xasan Xaad oo ah nabadoon ka tirsan nabadoonnada Soomaalida. Xubno qoyskayga ka tirsanaa waxaa lagu qaaday inay yihiin Murursade. Waxaa jiray qabaa'il kale oo Habargidir ay ku jirto, oo Xawaadle ku jiro, oo Murursada ku jiro, oo lagu qaaday inay yihiin Jajeelle iyo Jidle qabiilada la yiraahdo. Haddaad la socotaan labada nin ee geed fadhiga uu ahaa doonitaankiyaas isaga ahaa ciidamadii loo qaadayay tababarka dalka Eritrea, Sheekh Cali Wajiis iyo Bashiir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa geed fadhi u ahaa oo dadka loo sheegayay in la samayn doono ciidamo ka madax bannaan isticmaalka waxyaabaha draagiska ah oo ay ku jirto jaadka, sigaarka iyo wixii kale ee soo raaca. Ciidanka markii la qoraayey, sida uu sheegay sarkaalka magaciisa hadda ma xusuusto, wiilkii dhallinyarada ahaa ee ugu horreeyey Ayaanla uu ka qaaday waraysiga. Sida aada la socotaan, qabaa'ilka Soomaalida oo dhan dhexdiisa waxaa ku jirta tabashooyin, marka laga reebo reer hebelnimada kore ee aan leenahay, aniga oo Mudulood ah, aniga oo Abgaal ah, adiga oo Habargidir ah, adiga oo Xawaadlo ah, adiga oo Daarood ah, aniga oo Hawiye ah. Marka laga soo tago, waxaa jira qabaa'il kasta oo Soomaaliyeed oo jira, marka laga soo tago magaca iyo haybta guud ay wadaagaan, tabashooyin dhexdooda ahaaday. Soo saas ma ah? Cid kasta oo wax tabanaysa oo qabiil ka tirsan oo aaminsan inay weyday xuquuqdii ay ku lahayd qaranka, ha ahaadeen mid sarkaalnimo, mid siyaasi, mid xildhibaannimo, mid senatarnimo, doorashooyinkii jamhuuriyadda ka dhacay, reer tabasho qabaa wiilashooda la raadinayo. Kooxdii berigaas joogtay waktigaa qofka waxbaraya sidiisa oo aaminsanayd ciqaabkii ay ku hayeen shacbiga, sida uu sarkaalku sheegayna cadowga koowaad ee ay leeyihiin ay ahayd siyaasiyiinta Soomaalida iyo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Cadowga koowaad wuxuu ahaa siyaasiyiinta ay cabsida kaga qabaan Sii joogitaankooda kuraasta jamhuuriyadda ugu sarreysa. Cadowgooda labaad wuxuu ahaa maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Cadow uma arkeynin kooxda Al-Shabaab. Waxaana idiin markhaati ah labadii wareysi oo ay kala bixiyeen danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, mar uu tegey dekedda magaalada Muqdisho. Horey ayaan kuugu sheegay in shacbiga si siman kooxda Shabaab iyo dowladdii berigaasi jirta canshuurta ay uga wada qaadi jireen. Salaad Cali Jeelle oo iyagu ay ka dhigeen ama u magacaabeen safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti sheegay waraysi uu laamaha warbaahinta siiyey in dekedda magaalada Muqdisho wixii uu kala kulmay wakiilkii dowladda markii nin ay qaraaba yihiin uu ka codsaday inuu ugu tago, hadalkii uu ka diiday kii Shabaabka ka tirsanaa ee joogay dekedda magaalada Muqdisho uu kaga awood badnaa. Sarreeye guud Bashiir Goobe waraysi isna laan siiyey Ayaanle wuxuu ku sheegay in laba dowladood oo isku shi canshuurta uga qaada shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan ay ka wada jirtay. Marka waa jiraan wax badan oo aan ogahay oo confidential ah oo waqtiga aan maanta ah ee aan waraysiga idin siinayo inaan sheego aan sax ahayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxaa jiray nin la yihahdo Cali Jaamac Haabiil oo u gabayayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii ay jireen. Wuxuu ku yidhi: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magansataa dhaama." Waxaa jirta sheeko aniga iyo Fahad Yaasiin nagu dhex martay Hotel Serena magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ahayd raacsanna falsafadda lagu dhisay ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea, oo ahayd in la helo dadka tabashooyinka qabaa'ilka Soomaalida ee tabashooyinka qaba loo adeegsado afar qoys oo Soomaaliyeed, haddii aan jamhuuriyadda laga qabanna gobonnimo taama aan la gaaraynin. Qabaa'ilka uu sheegay waxaa ka mid ahaa in lala diriro laba Hawiye ah iyo laba Daarood ah, oo uu ku sheegay Abgaal iyo Habargidir, Ogaadeen iyo Majeerteen, haddii aan jamhuuriyadda laga qabanin dadkeedu inaysan ka baxaynin gunnimada. Waxaa jirtay su-aal aan weydiiyey oo ahayd: yaad kula dagaalamaysaa? Ma ciidamo reer oo Xasan ay leeyihiin oo ka xoog badan dadka aada doonaysid inaad qabiil ahaan u tirtirto ayaa jira? Falsafadda lagu dhisay marka ama lagu qaaday ururinta ciidamada qabaa'ilka tabashooyinka qaba badankood diiday kuwa aan sheegay xubno ka tirsan inay ciidankaas ka mid noqdaan, waxaa lagu qaaday, warkaasna idiin xaqiijin kara Maxamed Xasan Xaad, waxaa ka jira dad aan u dhalanin qabiilka uu yahay ee qabiilada aan sheegayo oo Habargidir leh oo Abgaal leh oo lagu qaaday inay yihiin, isagana uu wakiil ka yahay.
Dagaalka Shabaab waddanku waa uu ka socdaa weli. Waraysiga kan ka horreeyay aan kula yeeshay waxa uu dagaalku taagnaa halka la yidhaha Masaajid Cali Gaduud oo markaas laga qabsaday Al-Shabaabki. Sanad kadib makuu muuqda in guulo badan laga gaaray dagaalka Shabaab?
Sidaad ka warqabtaan, Masaajid Cali Gaduud waxay ka tirsan tahay Shabeellaha Dhexe. Dagaalka maanta wuxuu marayaa oo dhaafay gobolka Galguduud, wuxuu joogaa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee jiray markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caalamku waa rumaysan waayeen in ciidamadeenu ay awoodi karaan in muddo fudud kadib khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u jeediyey madaxda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ciidamadooda magaalada Gaalkacyo, waxaa rumowday in ciidankeenu awoodda ay u leeyihiin goob kasta, saacad kasta iyo meel kasta inay kula dagaalami karaan kooxda argagixisada. Waxaa gacantooda laga bixiyey magaalooyin fara badan oo ku yaala gobolka Galguduud, magaalooyin fara badan oo ku yaala gobolka Mudug oo ay ku jirto magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Runirgood, maxay ahayd Galcad, muxuu ahaa magaalada Xaradheere, halka loo yaqaano Shabeelow oo ah meel duur ah oo aanan yani goobaha aan aqaano aan ku jirin, laakiin ka tirsan gobolka Mudug, koonfurta Mudug ka tirsan, ayaa Ciidamadeenu ku guuleysteen inay ka saaraan kooxaha argagixisada ah. Dagaalkii waa socdaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa iska diideen jamhuuriyaddu inay qabsadaan ama maamulaan maalin ay noqotaba koox argagixiso ah.
Waktigii la oran karay waa loogu talagalay in laga saaro Al-Shabaab goboladan Galmudug iyo Hirshabeelle, la oran karaa waa uu ka dheeraaday?
Sida aad la socotaan, dalka kasokow dagaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamadeedu ay kala soo horjeedaan iyo shacbiga Soomaaliyeed ay kala soo horjeedaan kooxda argagixisada ah, dalka waxaa ka dhacay musiibooyin iyo aafooyin ay keeneen abaarihii ka dhacay. Waxaa ka dhacay oo kale wixii loo yaqaanay daadadkii yacni saameynta ku yeeshay gobollo badan oo jamhuuriyadda ka tirsan oo ay ku jirto magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo meel laga maraa la waayey. Dagaalku marna ma joogsanin iyadoo intaasi ay jirto, welina waa socdaa. Sidaasi darteed kooxaha waktigu cidna isma lahayn maalintii Russia ay weerareysay Ukraine oo ay ka soo joogtay duleedka magaalada loo yaqaana Kiev oo ah xarunta dalka Ukraine, dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine intanuu qaadan doonaa. Kooxdan dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya oo aan haysanin qalab iyo ciidamo ku filan, qalab iyo ciidamo ku filan, dhulka aad aragtayna ka xoreysay iyada oo haysata qoriga ugu weyn ee lagu dagaalamaya uu yahay Brown 50 ama Dhashiike AK. Dowladdan oo aan haysanin madaafiicda goobta iyo qalabka ama diyaaradaha dagaalka lixadeedu inta ay la ekaan karto, waxay mudan tahay in lagu ammaano iyada iyo ciidamadeedu dagaalka ay kala soo horjeedaan iyo guulaha ay ka gaareen. Adigaa tegay goobaha ay dagaalada ka socdaan, wax badan ayaan kaa daawanayay deegaano ku yaala gobolka Galguduud oo aad wararka shacbiga Soomaaliyeed dagaalada iyo guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uga soo tabinayay. Halganku waa socdaa, weli ma joogsan, waana soconayaa inta taaka ka mid Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah.
Qiimeyntaada imisay qaadan kartaas leedahay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada Galmudug?
Waxay ku xiran tahay hadba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay ciidamadeeda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka dagaalka looga soo horjeedo argagixisada. Rajada aan qabo waxay ka sarreysaa 1000% jeer in sanadkan inta lagu guda jiro maanta bilowga ah ee 1da bisha January, 6da bilood ee soo socota, biidni illaahi kariim, 3 bilood ilaa 6 bilood gudahood in laga waayi doono gebi ahaan. Sida aada la socotaan, deegaanada magaca leh oo ay maanta argagixisada uun kaga sugan yihiin gobolada bartamaha Soomaaliya waa degmooyinka Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Degmo saddexaad ma jirto. Waxaan hubaa toddobaadyada, bilaha iyo maalmaha, toddobaadyada iyo bilaha soo socda in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo kuwa macawisleydu ay ku guuleysan doonaan halganka lagala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.